Waa xafladda maamuusta sagaal dhakhtar oo dhammaystay barashada kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee Jaamacadda Timacadde. Waa dhakhaatiir ka midha dhaliyey hadaf dheer oo qaatay muddo 7 sana ah. Waxaana halkani habeenkii xalay had loogu qabtay munaasabad lagu maamuusayo dufcaddii labaad ee dhakhaatiir ee dhammaysatay barashada kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee Jaamacadda Timacadde. Waxaana xafladani loo goleeyey kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare, maayarka magaalada, xubnaha golaha deegaanka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland, gudoomiyaasha degmooyinka Arabsiyo, Wajaale iyo Allaybaday, iyo sidoo kale macalimiinta iyo maamulka jaamacadda uu hogaaminayo madaxweynaha jaamacadda Profeser Cismaan Yuusuf Magan, iyo sidoo kale ururka qurbajoogta ee Soowad oo qayb ka ahaa tacabka ardaydani maanta dhammaysatay dhakhtarnimada. Jaamacadda Timacadde ayaa wado dadaalo kor loogu qaadayo caafimaadka, waxaana sanadkii labaatan xidha usoo saartay dhakhaatiir taya leh, islamarkaasina ay yihiin dhakhaatiir lama jeerto. Ogorna halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Profeser Cismaan Yuusuf Magan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kasoo qaybgala madashan.
Xafladda caawa aynu u fadhino waa arday, sagaal arday oo hortiina fadhida oo soo dhammaysatay kuliyadda Medicine and Surgery ee Jaamacadda Timacadde 7 sannadood. Sagaalka arday waxay isugu jiraan sagaal arday oo qaarna jaamacaddu ka bixisay, qaarna maayarku ka bixiye, qaarna Fadxi iyo tiimkeedu ay bixinayeen.
Waxaa horta mahadda koowaad iskale marka laga yimaado Allah subxaana wa tacaala, ciddii hawshan ka howlgashay oo ay ugu horeeyaan ururkaa Soowad ee reer Norway oo ay hogaaminayso Fadxiya inala fadhida maanta. 10 arday oo dhakhaatiir ah oo arday dhakhaatiir loo barayay ayay iyagu marka hore ku ballan qaadeen. Ballantoodiina way ka soo baxeen, laakiinse 10kii arday shan meelo kale galeen. Marka shantii kale meelaha kale galay laftooda oo caafimaaduna iyaga ka bixiyey, laakiinse medicinkii shan unbaa sii watay. Fadxiye iyo ururkooga Soowad waxay mudan yihiin mahadnaq aada iyo aada u weyn, waxay mudan yihiin kudayasho fiican.
Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa jahliyadda reer Norway, gaar ahaan dumarka tacabka macaawa halkan aan u fadhino qeybta lixale ka soo qaatay. Waxaa kaloon u aada ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda uu rayo guddoomiyuhu iyo macallimiinta tacabkan soo geliyey ardayda. Maanta waad qalin jebiseen, markaa waxaan ku dardaarayaa inaad dareen naxariis leh aada ku shaqaysaan.
Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ta labaad jaamacaddii Timacadde ee maanta midhaheedii aynu u fadhino, jasaakum Allahu khayr aljaza. Waxaad tarteen waxa weeye midho aad beerteen oo maanta dalku goosanayo. Aniga oo ka wakiila waalidiinta ubadkan dhalay, waxaan idin leeyahay tacabkii aad dheeraa ee aad soo geliseen Ilaahay ha idinka abaaliyo.
Caawa waxaan aada u jecelahay, anigu maalintii aan medicinka bilaabayey ee aan Wajaale ka imanayay anigoo Hargeysa jooga ayaa waxaan arkay wasiir Shacayb oo ahaa waqtigaasi maayarka golaha deegaanka, iyaga oo shaacinaya in 10 dhakhtar oo ka imanaya golayaasha degmooyinka gobolka Gabiley laga qaadanayo. Markaa waxaan ku dhiiraday, maadaamay Fadxiye iyo qoladii reer Norway iyo jaamacaddii Timacadde ku dhiiratay inay soo saarto dhakhaatiir gobolka ah, waxaan door biday inaan Jaamacadda Timacadde imaado aniga iyo dhakhaatiirta kale ee ila midka ah. Waxaanu go'aansanay inaanu Jaamacadda Timacadde ka bilowno muddo 7 sano ah oo maalintii aan bilaabanay nala ahayd muddo 20 sano ah.
Anigoo magacaygu ah Fatiix Cabdilaahi Sheekh Muuse, ka yimid dalka Norway, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in caawa idinla joogo. Aad baan idin hambalyaynayaa. Dhammaan intii ka qayb qaadatay hawshan oo dhan waan u mahad celinayaa. Marka Soowad waxaa loo aasaasay oo muhiimaddiisu ahayd inay soo saaraan dhakhaatiir gobolku leeyahay. Waanan ku guulaysanay, maadaamaan caawaba arkaya inay hor fadhiyaan dhulkaan la siiyey. Waxaan mar labaad anigoo aada u faraxsan ugu deeqayaa, anigoo matalaya ururka Soowad ee magacayga Fatiix Cabdillaahi Sheekh Muuse, $5,000.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Fadxiya Cabdilaahi Sheekh Muuse oo sidaa ay sheegtay 2013-kii safar aan ku tegey dalka Norway, magaalada Oslo, igu soo dhoweeyey iyadiyo Cabdiqaadir oo ah xaajigeeda oo halkan nala fadhiya isna caawa. Runtii hami fiican iyo qiiro wadaninimo bay habeenkaa igu soo dhoweeyeen. Waxay iigu bishaareeyeen sidaa maanta ay sheegayso Fadxiya Oo hadalkeedii halkan ay naga tiri dareen badani ka muuqday habeenkaana sidaa iyo si lamudan bay runtii u hadlisay in ay diyaariyeen 10 arday oo laga bixiyo caafimaadka. Fikirkan degmooyinka inuu ka soo jeedo fikir siyaasi oo anigu aan qaybiyeyba runtii ahaayo degmooyinku iska wada dhex arkaanoo taa anigaa runtii iska lahaa, laakiin in 10 arday oo reer Gabiley ah caafimaadka la baro oy dadkooda wax taraan, Fadxiyaha fikirkaa iska lahayd. Wasiirka caafimaadka waxaan si gaar uga codsanayaa, maadaama oo hablahaasi iyaga oo qurbo jooga, wasiir, oo baraf jooga oo sida xaaladoodu tahay Ilaahay og yahay ay gobolkii xasuusteen, adiguna inaad sagaalkaa arday iyo inta kale ee la midkaaba priority-ga siiso oo aad howlgeliso ayaan adigana kuu soo jeedinayaa. Maamulka jaamacadda ee Timacadde runtii fikirkeeda waxa iska lahaa Magan iyo Xabiib. Idinkana waxaan leeyahay taariikhdaada xusi doonta, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Maantana dawa idinkaa midhihii arkaya intaasuu ka qalin jabisay jaamacaddeenu.
Ka hosbitaal ahaan anaguna waan ku faraxsannahay in arday tirada intaa leeg ahi ay ka soo baxdo jaamacaddii gobolka. In skill la require gareeyo oo maxaan ku dhahdaa xirfad la soo kordhiyo waa run. Ka hosbitaal ahaan waan soo hire garaynaa, maxaa la yidhaahdaa, dad ajaaniba. Sababta ugu weyn ee inagu kaliftayna waxa weeyaan dadkeenna jooga ee ama dhakhaatiirteenna soo qalinjabisay oon iyagu u haysanin ama aan fahansanayn faa'iidaday leedahay inay skill require gareeyaan. Keligiina maaha canaantaasi, dhammaan dhakhaatiirta Somaliland oo dhan waa dhibaato ay ka wada siman yihiin.
Runtii wax weyn bay inoo tahay, iftiin weyn bay guud ahaana gobolka u tahay. Qoladaa qurba joogtana aad baan iyaga ugu mahad celinayaa ee wakhtigaa adag ag istaagay ee ku hamiyey kuna fikiray in gobolku au yeesho dhakhaatiir. Runtii anu waxaan joogaa degmada Togwajaale. Degmada iyada waxaa lagu yaqaanuun degmo ganacsiyeed. Waxaanu doonaynaa inaanu u bedelno degmo waxbarasho inay noqoto oo ganacsigii waxbarasho noo soo raacdo. Xilligii hore ee jaamacaddu qalinjabinteedii oon ka soo qayb galay, waxaan ballan qaaday inaan jaamacadda dhulka ugu horeeya ee danguuda aan ku wareejin doono. Dadaal badan kabacdi maantuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaan ku wareejinno dhul istaraatiijiya oo ku yaalla bugcad qaaliya. Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey 10 baloodh inaan ku wareejinno jaamacadda, waananu sii kordhin doonaa.
Waxaa idin hor yaallaa waxa weeyaan tallaabooyinka aad qaadaysaan inay ku salaysnaadaan kuwa ka jawaabaya baahida gobolka, baahida degmooyinka dhammaantood iyo tuulooyinka iyo bulshooyinka ku nool gobolkaba. Waxaan idin leeyahay idinkay markiina taallaa, waxaanu doonaynaa annagu adeegayaal caafimaad oo markay tabaruc tahay noogu shaqayn kara, oo marka ay taagan tahay xaalad adag howlgeli kara.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hayaankaa dheer 7daa sano ee aanu dareemayno cid kasta oo wax soo dhigatay caafimaadku hawsha uu leeyahay iyo dadaalka uu leeyahay iyo aqoonta culayska iyo rafaadka aad soo marteen. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa marka hore. Mar labaadka waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa, aadna aan ugu mahadnaqayaa jaamacadda soo saartay ubaxan oo baajkii labaada. Marka saddexaad, walaalahayga reer Norway ay walaashay maanta ka mas-uulka tahay inoola joogto degmada Allay Baday. Wakhtigii dalka la soo galay waxay lahayd hal iskuul oo ah iskuul hoose dhexaa. Jaaliyadda ayaa is abaabushay reer Allay Baday, waxay hadda marinayaan 16 iskuul oo ilaa dugsigii sare leh, oo waxaa noogu sarreeya hal MCH baanu leenahay. Halka MCH ma laha dhakhtar noo fadhiista. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay jaamacaddu maanta ina dhakhtar noo fadhiisan doono ay noo soo saareen.
In ay maanta mas-uuliyad weyn ay nisaarantay oo ka badan qof kasta oo meeshan fadhiya, mansabka doona mansabku doonaha ha lahaado. Qofka dhakhtarka waxaad ogaataan in qof kasta oo innaga inaga mid a oo halkan fadhiyi ama halkan ka maqani uu kuu baahan yahay, waa inaad ogaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha baarlamaanka, maayarka magaalada Gabiley iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo caafimaadka, waxaana ay yidhaahdeen:
Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda contributionka caawa aa bixiseenna, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Walaalkay Cabdiraxmaanna, guddoomiyaha degmada Wajaalena, oo ku bogaadinaya tallaabada wanaagsan, waanan uga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, Laba qodob un baan jecelahay inaan wax ka idhaahdo, maadaama waqtigu kooban yahay oo uu Doctor Maxamed ka hadlay. Labada qodob waxa weeye: midi dhakhaatiirta takhasuska ah, waa run, waynu u baahannahay. Hadda cisbitaalkeenna weyn, golahayagii deegaankee hore waxaanu qaadanay 2021-ka cisbitaalka weyn inaanu waxtar badan runtii ka geysano si adeega caafimaad ee cisbitaalku hayo loo horumariyo. Waxaanu sidoo kale la kaashanay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanu qaadanay saddex dhakhtar oo takhasusa sanadkaa in cisbitaalka la keeno si aynu u horumarino adeega caafimaad ee bulshada loo ay u baahan yihiin gobolka. Dhakhtar qaliinka guuda, dhakhtar caruurta ah iyo dhakhtar xanuunada dumarka ah, saddexduba ay takhasus yihiin. Wasaaradda caafimaadka aanu isla kaashanay. Hadda muddo 4 bilood baan filayaa iyo 5 bilood meelaha dhakhtarkii guud ee qaliinadu u shaqeeyaa. Waxaan ku faraxsanahay in cisbitaalkii Gabiley qaliino waaweyn oo ama dibadaha dadku u tegi jireen ama Hargeysa ku dhibtoon jireen lagu qalo oo cisbitaalku ku guulaystay. Haddana waxaanu gacanta ku haynaa sidii labadii dhakhtar ee kale takhasuskii u iman lahaayeen. Saddexdaa dhakhtar ee takhasuskiiba waa ajaanib. Sababta ajaanibka u noqdeenna dee waa xirfadda, waynanu u baahannahay, laakiin lanoo tilmaami maayo. Qof kastaana uu garanayaa inay ka wanaagsanaan lahayd qof reer Gabileya oo dhakhtara oo takhasusa oo walaaladii iyo hooyooyinkii iyo ilmaadeeradii u shaqeeya inay 100% ka fiicnaan lahayd. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda inuu qofkii ugu horreeyey ardaydan u ballan qaado takhasus inuu soo diyaariyo. Annaguna goola deegaan ahaan labada arday ee ku soo xigay baanu ballan qaadanaa inaanu takhasus aanu annaguna damaano qaadano.
Xafladdan caawa aynu joogno waa xaflad xafladaha ugu qiimo badan, ugu qaaya badan, waayo waxaynu joognaa xaflad farsamo yaqaanadii dadka ay inoogu soo baxeen oo ay ka soo qalinjabiyeen jaamicadda, taas oo profession walba oo kale ka mudan in la xuso. Waxaan maxay ahayd halkan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ninka fikirkan jaamicaddu uu ka soo maaxday oo aada iyo aad horumarka degmada ama gobolka maxay ahayd ka qayb qaatay, oo caawa aynu u joogno fikirkiisana ay ka soo maaxatay, Doctor Cusmaan Yuusuf Magan. Kolley waxaan ku hadlayaa caawa afkii xildhibaanada cusub ee ka soo baxay gobolka. Shan xildhibaan baanu nahay. Waxaana laga filayaa kolley expectation aada iyo aada u weyn. Xildhibaanada soo baxay wax walba u yaallaan ayaa meesha taalla. Maanta sagaal dhakhtar baa tihi iyo 10 dhakhtar oo maxay ahayd tababarayaashiina ahayd. Waa inaad noola timaadaan wixii aanu ula tegi lahayn wasiirka caafimaadka. Taas markaa aad noola timaadaan, annagay mas'uuliyaddeeda tahay inaynu ka keenno.
Waxaa noo farxad ah maanta inaan kala soo qayb galno xafladan sagaalkan arday ee maanta soo noqnoqonaya, insha Allahu tacaala, dhakhaatiirta cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan dareemayaa anigoo agaasimihii guud ee tacliinta sare 7 sannadood oo ardayda iyo waalidiintooduba ay u soo dhabar adeegeen inay maantoo kale arrintan ka gun gaadhaan. Marka waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa gabadhaa Fadxiye ee modelka ah ee actually noqotay in ay community mujtamacyada kale ee reer Somaliland ee adduunyada ku baahsanna ay sideedoo kale noqdaan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadato, uga horeyso jaamacaddu oo ah meeshii diyaarisay in ardaydaas ay fursadda u helaan muddadaa dheerna soo gacanta ku hay, weliba iyadoo aan ognahay duruufaha haysta, hadday noqoto duruufo dhaqaale iyo duruufo kaloo badan oo culays soo haysta, u dhabar adeegeen. U badan tahay weliba in reer Gabiley laftigoodu uu ku badan yahay hadalkay jaamacadda hadal hayaan. Qaar badan wuxuu tari lahaa inay maalin walba ay ag taagan yihiin oo intay wax ku tari lahaayeen ay maaragtay hadal aan wax u tarayn ay leeyihiin, taasoo dhabar dhaqadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale ururka ay maanta inagala joogto guddoomiyihii oo aynu arkayno 7 sano inay usoo dhabar adeegeen, maantana ay Ballan qaaday weliba inay campuska labaad ee jaamacadda Wajaale ay qayb ku darayso. Sidoo kalena wasiir Shacayb oo qayb ka mid ah, waana doorka looga baahanyay qofka siyaasiga mar waluu joogo, xil waluu joogaba, inuu dadaalo. Maxaafid iyo mucaarid macno badan male, laakiin gobolka wixii lagu tarayunbaa iyaduna loo baahay inay noqoto.
Dalkana dee waynu ognahay baahida taalla, haddana in wixii kolba khayraad jira si cadaalada loo qaybiyo na way naga go-an tahay. Wasaaradda caafimaadku shaqadan hayno waa shaqo ka duwan wasaaradaha. Wasaaradda caafimaadku waa daqiiqad walba baahida loo qabo adeega caafimaadku u taagan yahay. 400 oo xarun caafimaad ayaa dalka ka furan oo isugu jirta goob caafimaad, xarumaha MCH-yada iyo cusbitaalada degmooyinka iyo cusbitaalada kale gobollada ku yaala. Mid walbana wasaaradda caafimaadku ama qalab ama dawo ama shaqaale caafimaad intaba waxaanu gacantaanu ku haynaa. Waa la garan karaa culayska ay intay leeg tahay. Guddida muxuu ahaa tacliinta sare ee muxuu ahaa qaranka iyo hay'adda muhiimadayaasha caafimaadka, afartaa qolo markaanu isku nimaadno waxaanu eegnaa manhajka, annaga qiimeyna imtixaanada laga qaaday ardayda, annagaa la soconna. Waxaanu qiimeynaa meelaha lagu tababaraya ardayda, qalabka yaalla, macallimiinta iyo muxuu ahaa manhajka loo dhigayo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa cid walba oo qeyb ka ah horumarka oo ugu horeeyaan ururkaa Soo Wad. Waxaan u mahad celinayaa meeyarka degmada Wajaale oo dhulkii ku deeqay. Halkaasaynu ka wadi doonaa 9 bilood oo ama sanad waxa u haray internship inay galaan. Kaa waxaan ballan qaadaya inaan u fududeyno internshipkaasi inay ku qaataan.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.